Wakhti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro oo waddankeenna meelo ka mida lagu soo xadgudbay, dowlad goboleedkan iyo bulshadaanna xadgudubkaas iyo dhibaatadaas xataa qayb ka mida ay soo gaartay, si gaar u soo gaartay. Waxaan leenahay doorkiinnii iyo mowqifkiinna aad taariikhda u lahaydeen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihin. Dadkan deegaanadan dega ama gobolkan dega ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari weligood waxay u taagnaayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Daraawiishtii, welina waa u taagan yihiin. Waxaan leenahay meeshiinaas ka sii wada. Anigu weliba, madaxweyne, waxaan leeyahay Laascaanood hay-adaha dowladda federaalka ah xarumo iyo qaybo ay ku shaqeeyaan laga siiyo. Taariikh aan dadku wada dadka galay ama ku leexday waxa aan sax ahayn aysan mahadin doonin unbaa dhacaysa moogiye. Soomaaliya kala go'i mayso, isku day badanna waa soo martay. Marka walaalihii ama ciddii ay ku jirta maankeedana si naxariis leh walaalnimo lahan ugu baaqaynaa inaysan ku sii hungoobin waddadaas. Oo waxaan leenahay Soomaaliya mid bay ahaanaysaa insha Allah, xadgudubkuna ma shaqay doono iyo sida ay u dhacayso dhibaatada hadda la wadaa. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar kale reer Waqooyi Bari, taariikhdii aad ku suntanaydeen halkaa ka sii wada. Intaas kadib maamulka aad dhisateen oo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ladinkala qayb galay, tacab badan baa soo geliseen, waa u soo dhabar adeegteen. Sidaad ugu soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adayga taabagelinta maamulka ugu oo siduu u taabagalo lugihiisa ugu istaago, ugu dulqaata wax kasta oo idinku keeni kara in dib u dhac u yimaadana aada uga foojignaada. Annagu reer Waqooyi Bari meelo badan baan iska leenahayoo dhinaca farafudaydka iyo wax rogidda waa isaga dhownahaye, yaan laga daba shaqaynin saaxiibkay iyo maamulka iyo dowladda, yaan laga daba shaqayne, geesaha ka istaaga oo yaysan dhicin sidii Faarax Macallin sheegay, yaan mararka qaar haysmarinine. Maamulka wakti hal la siiyo uu ku sameeyo horumar amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed oo ugu adeega bulshadiisa. Wakhtigaas ha la garab galo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, meelo dareen badan baan wadaagnaa reer Waqooyi Bari. Waxaanan rabaa halka inaan ka caddeeyo inaan si dhow u wada shaqaynayno maamulka iyo dowladda iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Runtii waxaan leenahay isku xiraan bulsho iyo mid maamulba. Ilaahay idankii Soomaalida dhanna maamulka Waqooyi Bari wuxuu u yahay maamul ugu fadhiya macno iyo miisaan gaara. Waa halka aan had maanta ka dhowrayno oo aan ugu taagannahay inuu noqdo uuna yahay weligiina ahaa meeshii aynan gorgortanka marna ka gelin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed waxa weeyaan Soomaalidu meel ay joogtaba maamulkaana il gaara in lagu eego ayuu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii qaranku maanta joogaan, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii, waa ku dadaasheen, garab baad siiseen, si weyn baad runtii maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliba ugu dadaasheen, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan leenahay sida haddana siday ku dhaqaaqi lahaayeen, hore ugu socon lahaayeen, u garab istaaga.
Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, saaxiibada Soomaaliya, waxaan leenahay maamulkan si gaar ah isagana waxaan ugu baaqaynaa in isha loogu hayo oo si gaar ah ay runtii dadaal loogu bixiyo, taasna ugu baaqaynaa. Guul, horumar iyo wadajir ayaan isu dardaarmaynaa. Reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba guulaysta. Hankiinnu meeshii uu joogay, Soomaaliduna idinku majeeratay, hoos ha uga soo deginina, Soomaalinimo jooga, halkaasna ka wada howsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.